Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 27-dii Maaj 2015, magaalo lagu magacaabo Durham oo ku taala gobolka North Carolina ee waddanka Maraykanka, Tiera Hall oo xilliga 17 jir aheed waxay ku nooleed magaaladaas. Subaxaas 27-kii Maaj waxay aaday iskuulkeeda oo lagu magacaabi jiray Jordan High School. Maalinkii markii xilligii waxbarashada ay dhammaatana kama aysan soo laaban ilaa laga gaaray maalinkii dambe, 28-kii Maaj. Maalinkaas 28-kii Maaj waxaa booliska la soo xiriiray nin, wuxuuna u sheegay xilli uu fiirinayay guri iib ahaa oo ku yaala meel u dhow iskoolka lagu magacaabo Jordan High School inuu ku arkay qaybta dambe ee guriga gabar jiifta halka, ama uu u malaynayo inay jiifto goobta.
And there's a lady lying asleep. We think she's asleep. But anyway, she was lying behind the house on the ground, right behind the house. It's exactly 2 blocks before Jordan High.
Intaa kadibna booliska waxay u direen nin ka mid a booliska. Markii uu goobta tegay ninkii booliska ahna, wuxuu arkay in gabadhu ay meyd tahay oo halkan lagu dilay oo aysan ahayn qof jiifta. Intaa kadib booliska ayaa goobta imaaday, goobtiina waa ay xireen. Kadibna waxaa imaaday dembibaarayaasha. Dembibaarayaashu markay imaadeen oo ay goobtii baaritaan ku sameeyeen, wax caddayna waa ay waayeen, wax raada uu dilaagii ka tegay waa ay waayeen. Keliya waxay arkeen inay gabadhu tahay gabadh dhalinyaro ah oo madow ah, waxayna meel u dhow ka heleen qolof taleefan. Sidaana waxay ku ogaadeen in qofkii dilay gabadhan uu taleefankeedii hore u qaatay. Sidoo kalena waxay ku arkeen albaabka dambe ee gurigii dhabarkiisa taallay qoraal ku qoran. Qoraalkuna wuxuu ahaa "Kinkeeda Savage", boqorkeygii ahaa wuxuushta. Sidoo kalena waxay gabadha jeebkeeda ka heleen warqad ay ku qoran tahay iskuulka Jordan High School. Sidaana waxay ku ogaadeen inay tahay arday ka mid a ardayda dhigta iskoolka Jordan High School. Kadibna waxay tageen dembibaarayaashu iskuulka. Markay iskuulka tageen, waxay u tageen caawiyaha maamulaha iskuulka. Kadibna waxay ka codsadeen inay fiiriyaan muuqaaladii ay duubta kaamirada ku xiran iskuulka. Inta ugu badan iskuullada ku yaala magaaladaasna kaamirooyin ayaa ku xiran. Markii ay caawiyaha u tageen, muuqaaladii ayuu tusay. Kadibna waxay daawadeen muuqaalka iyagoo ka dhex raadinaya gabadhii ay meydkeeda heleen. Markii ay muddo daawadeen kadib, waxay arkeen gabarh soo gelayda iskuulka oo u eg gabadhii. Kadibna waxay aqoonsadeen in gabadhaasu ay tahay gabadhii. Gabadhuna waxay wadata boorso. Sidii ay u daawanayeen ilaa halka ay tagto, waxay tagtay fasal. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay tageen fasalka. Kadibna waxay ku dhex arkeen boorsadii ay gabadha wadatay oo dhex taalla iyo sidoo kale kombiyuutar furan. Kombiyuutarkana waxaa ku qoraa magaceeda, Tiera Hall. Sidaana waxay ku ogaadeen dambibaarayaashu in gabadha ay meedkeeda heleen lagu magacaabo Tiera Hall. Intaa kadibna waxay tageen guriga hooyadeed oo ay la nooleed. Kadibna waxay u sheegeen inay gabadheeda dhimatay, waxayna weydiiyeen dhowr su'aalood. Waxay weydiiyeen marka koowaad goormay ugu dambeeyday inay aragtay gabadheeda. Waxay u sheegtay Tiera hooyadeed in maalinkii Jimcaha 27-kii Maaj ay iskoolka aaday, kadibna aysan soo laaban. Hooyadeedna aysan ka welwelin, maadaama ay istir waxaa laga yaabaa inay raacday mid ka mid a saaxiibadeed, oo maalinka ku xigay maalinkaas oo Sabtiga wuxuu ahaa maalinka koowaad ee fasaxa iskuulka. Waxay istir waxaa laga yaabaa inay maalinkeeda rabtay inay la soo qaadato mid ka mid a saaxiibadeed. Intaa kadibna waxay weydiiyeen hooyadeed nambarka taleefankeeda si ay dabagal ugu sameeyaan, maadaama ay qolof ka soo heleen goobtii dulku ka dhacay. Waxay ogaayeen dambibaarayaashu in qofkii dilaaga ah uu taleefanka qaatay. Haddii uu qofkii dilaaga ah taleefanka haystana, waxay dabagal ku samayn karaan lafta. Sidoo kalena waxay lafta ka soo bixi karaan dhammaan macluumaadkeeda oo dadkii ay la hadashay waxaasoo dhan ayay ka ogaa karaan. Intaa kadibna waxay ka qaateen nambarka hooyadeed, kadibna waa isaga tageen. Markii ay baaritaan ku sameeyeen taleefon nambarkeedana, waxba waa ay ka waayeen, halka taleefankeeduna uu dansanaa, sidaa darteed aysan dabagal ugu samayn karin. Maalinkii xigay mid ka mid a dambibaarayaasha ayaa wuxuu u laabtay goobtii uu dilku ka dhacay, wuxuuna tegey dhammaan guryaha ka agdhow, wuxuuna weydiiyey haddii ay jirto qof maalinkaa wax aragtay. Dhammaantoodna waxay u sheegeen in maalinkaas wax ay la yaabaan aysan arag ama wax shaki ku beeri kara aysan arag. Intaa kadib wuxuu weydiiyey haddii kaamirooyin ay guryahooda ugu xiran yihiin, dhammaantoodna waa uu ka waayey. Intii uu jidka socday ayuu wuxuu arkay mid ka mid a guryaha oo ay kaamirad ku xiran tahay. Kadibna wuxuu u tegey guriga ninka lahaa, wuxuuna weydiiyey dambibaaro haddii ay kaamiradiisa shaqaydo. Ninkii guriga lahaana wuxuu u sheegay dambibaaraha inay kaamirada shaqaynaydo. Intaa kadibna wuxuu ka codsaday dambibaaruhu ninkii guriga lahaa in kaamirada muuqaalkii ay duubto uu fiiriyo. Kadibna waa uu ogolaaday. Dambibaaruhu markii uu muuqaalka muddo daawaday, waxba waa uu ka waayey markii hore, laakiin markii ay saacaddu ahayd 12-kii iyo 41 daqiiqo ama 6 saac iyo 41 daqiiqo, wuxuu arkay qof socda oo keligiisa.
Waxyar kadib, hal daqiiq kadibna, waxaa soo daba socday qof kale. Markii uu dembibaaruhu arkay qofka labaad, wuxuu istaajiyey muuqaalka, kadibna wuxuu fiiriyey qofka uu yahay, wuxuuna aqoonsaday inay tahay Tiara Hall. Tiara waxaa ka horreeyey qof raga, qofkaas ayayna daba joogtay, waxayna u socotay dhinaca goobtii lagu dilay oo ay meydkeeda ka soo heleen. Intaa kadib dembibaaruhu muuqaalka waa uu sii daawaday. 16 daqiiqa kadib, markii ay saacaddu ahayd 12-kii iyo 58 daqiiqo ama 6 saac 58 daqiiqo maalinimo, waxaa soo laabtay qofkii ka horreeyey Tiara keligiis. Tiara laakiin dib uma aysa soo laaban. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay muuqaalkoo dhammaystiran ka soo qaateen iskuulka, sidoo kalena waxay soo qaateen muuqaalkii ay duubtay gurigii ay kaamiradu ku dheganeed. Intaa kadibna waxay daawadeen muuqaalkii ay duubtay kaamiradii iskuulka, waxayna ka bilaabeen halkii ay ku joojiyeen markii ugu dambeyday. Markii ugu dambeyday waxay daawadeen muuqaalka ilaa markii Tiara ay fasalka gashay. Hal saac kadib Tiara fasalka ayay ka soo baxday, waxayna arkeen iyada oo keligeed socota. Markii ay cabaar socotay kadib nin ayay la hadashay. Ninka markii ay la hadashayna waa israaceen. Markii ay israaceen kadib waxaa qabatay kaamirad kale. Kaamiradana si fiican ayuu markaan uga dhex muuqday. Wuxuu ahaa nin madow ah oo timo dheerdheer, sidoo kalena wata fanaanad guduuda iyo sarwaal buluuga. Waxayna u muuqdeen isaga iyo Tiara inay yihiin laba qof oo istaqaana oo iskoolka saaxiiba ku ah. Markii ay cabaar isla socdeen kadib Tiara goob ayay fadhiisatay, kadibna wax ayuu ka dafay, waxayna u maleeyeen dembibaarayaashu waxa uu ka dafay inuu ahaa taleefon. Intaa kadibna waa uu ka cararay, kadibna waa ay soo daba oroday. Sidii ay dembibaarayaashu kaamiradba kaamirad isaga bedelayeen oo u dabagalayeen, waxay arkeen in wax yar kadib uu iskuulka ka baxay, iyadana ay ka daba baxday. Kadibna waxay isbarbar dhigeen labadii muuqaal, muuqaalkii ay duubtay kaamiradii iskuulka iyo muuqaalkii ay duubtay kaamiradii ku xireed guriga, wakhtiga uu iskuulka ka soo baxay iyo wakhtiga ay qabatay kaamirada guriga ku xireed. Waxayna arkeen in dhowr daqiiqo oo keliya ay u dhexaydo xilliga uu iskuulka ka soo baxay iyo xilliga ay kaamirada kala qabatay. Dembibaarayaashuna waxay 90% sidaa ku ogaadeen in qofkan uu yahay qofkii dilaaga ahaa. Intaa kadibna muuqaalka ayay sii daawadeen. Markii muddo ay maqnaadeen kadib wuxuu soo laabtay ninkii isagoo keligiisa, Tiarana aysa la socan. Marka uu soo laabtayna fanaanad gacmo dheeraha uu watay oo guduud aheed gacmaha waxay ugu wada jireen gudaha, oo gacmaha dheerdheer ee fanaanadu leedahay dhexdeeda ayuu gacmaha gashtay. Kadibna wuxuu si toosa u aaday musqusha, wuxuuna galay musqusha. Markii uu musqusha galay waxyar kadib waa uu soo baxay, markaana gacmuhu bannaanka ayay ugu soo baxsanaayeen oo fanaanada si caadiya ayuu u watay. Dembibaarayaashu waxay ka shakiyeen markii uu soo laabtay inuu gacmaha dhiig ku lahaa, uu dhiigga qarinayay. Intaa kadibna muuqaalka ayay sii daawadeen. Waxay arkeen ninkii oo jaakad gashtay, kadibna boorso qaatay. Muddo kadibna uu isaga tegay iskuulka, oo xilligii iskuulka markii uu dhammaaday ayuu iska baxay. Intaa kadib dembibaarayaashu waxay tageen iskuulka iyadoo ay la socdaan sheebaarayaal, waxayna baaritaan ku sameeyeen musqusha goobta fardhaqa. Waxay marinayaan suuf, kadibna waxay ku dhex rideen suufka maado, kadibna waa ay ruxeen. Haddii uu guduud isku bedelo waa dhiig, haddii uusan guduud isku bedelinna waxba laguma dhaqin. Guduud ayuu isku bedelay. Sidaana waxay ku ogaadeen in wixii goobta lagu dhaqay uu dhiig ahaa. Gacmaha sababta u qarinayana ay ahayd wuxuu qarinayay dhiiggii uu gacmaha ku lahaa. Intaa kadib waxay ku laabteen caawiyaha maamulaha iskuulka, kadibna waxay weydiiyeen qofkan cidda uu yahay. Wuxuuna u sheegay inuu yahay mid ka mid a ardayda iskuulka, sidoo kalena uu ahaa Tiara saaxiibkeedii hore ama exkeedii uu ahaa, waxaana lagu magacaabaa Kelton Fox, oo wuxuu ahaa da'aadeedoo kale 17 jir ayuu ahaa. Intaa kadib boolisku waxay tageen gurigiisa, waxayna soo qabteen Kelton, kadibna waxaa la keenay xarunta booliska. Kelton waxaa laga qaaday waraysi. Markii waraysiga laga qaadayna waxaa joogtay hooyadiis oo hore loo soo waday, sababtoo ah Maraykanka haddii waraysi laga qaadayo dilna loo haysto qof ka yar 18 sano, waa inuu joogo mid ka mid a waalidkiis, gaar ahaan hooyadiis. Kelton markii waraysiga ay ka qaadeen wuxuu ku yidhi dambibaaruhu: "Maalinkii 27-dii Maaj iskoolka miyaa ka baxday? Intii iskoolka aad joogtay oo wakhtigii iskoolka lagu jiray dhismaha iskoolka ma ka baxday?" Kelton wuxuu ku yidhi: "Kama bixin." Intaa kadibna dambibaarayaashu waxay ku yidhahdeen: "Beenlow ayaa tahay oo been ayaa sheegaysaa."
I was still on campus, but I would
Okay. Okay, so let me rephrase that.
Intii waraysiga laga qaadayey, qaar kale oo ka mid a dembibaarayaasha ayaa waxay tageen gurigiisa, waxayna ku sameeyeen baaritaan. Waxayna ka heleen gurigiisa midiyo aad u tiro badan. Sidoo kalena waxay ka heleen haanta qashinka gal midi oo bannaan oo aysan midi ku jirin oo ay ku qoran tahay Savage. Sidoo kalena waxay ka heleen notebookyo ay ku qoran yihiin King K the Savage, boqorkeygii ahaa wuxuushta. Haddii aad dib u xasuusataanna, qoraalkaas wuxuu ahaa qoraalkii ku qoraa albaabka dambe ee gurigii ay dhabarkiisa ka heleen Tiara. Sidoo kale waxay heleen fanaanad ay ku qoran tahay King K the Savage. Keeda wuxuu ka soo gaabiyey magaciisa Kelton. Wuxuu ka rabay inuu yidhaahdo King Kelton the Savage, boqor Keltonkii ahaa wuxuushta. Sidoo kalena waxaa ku qoran notebookyada qoraallo tiro badan. Qoraalladan waxaa ka mid ahaa in Tiara ay khiyaantay, khiyaanadaasna uusan cafi karin. Dambibaarayaashuna waxay ogaadeen sababta uu dilay inay tahay maadaama Tiara iyo isaga xiriirkooda uu go'ay oo Tiara ay isaga tagtay. Dib ah ugu soo laabana xarunta booliska. Intii ay wareysanayeen dambibaarayaashu, kubihiisa waxay ku arkeen dhiig, kadibna waa laga siibay. Qobahana waxaa loo diray Shaybaarka. Kobahana waxay ogaadeen inay yihiin kobihii uu watay maalinka uu dilka geysanayay. Dhibcaha dhiigga ee kobaha ku yaalana markii baaritaan lagu sameeyey, waxay ogaadeen inuu yahay dhiiggii Tiara. Caddayntoodii ugu dambeyday uguna xoogga badneed sidaa ayay ku heleen dambibaarayaashu. Intaa kadibna xabsiga ayaa la dhigay. 2018-kii ayaa ugu dambeyn maxkamad la soo taagay, waxaana ku caddaaday inuu geystay dilka Tiara Hall, waxaana lagu xukumay 12 ilaa 15 sano oo xariga. Laga yaaba inaad la yaabto 12 sano oo keliya, sababtoo ah qareenkiisa ayaa wuxuu ku dooday in Kelton uu xilligaa cunug yar ahaa, in xilligaa uusan qaangaar ahayn oo 17 jir uu ahaa. Kadibna maxkamadda waa ay ka yeeshay oo 12 ilaa 15 sano ayaa lagu xukumay. Dambibaarayaashii baaritaanka sameeyey ee Kelton soo qabtay iyagu waxay u arkeen inuusan cadaalad ahayn, sababtoo ah Kelton waxay u arkayeen inuu qorsheeyey dilka, oo markii Tiara uu taleefanka ka dafay kuna qasbay inay kasoo daba orodo oo taleefankeeda ay soo doonato, uu qorsheeyey sidii uu u dili lahaa iyo goobtii uu ku dili lahaa. Xilligaasna uu doonayay inuu geeyo goobtii uu dilka rabay inuu ka geysto. Sida uu u dilana waxay ahayd sidan, waa siday iska dhaadhiciyeen dambibaarayaashu. Markii Kelton uu taleefanka dafay, Tiarana ay daba kacday, wuxuu geeyey guri iiba oosan qof deganeyn dhabarkiisa. Kadibna markii ay tiri taleefankayga isi, markay ka daba timid dabcan uu meesha kaga hormaray, wuxuu tuuray taleefanka. Markii ay taleefanka doonatay ay sii jeesatayna, mindi ayuu la soo baxay, kadibna waa uu dilay, halkii ayuuna uga tegey. Kadibna wuxuu albaabka ku qoray Kinkeeda Savage. Kadibna wuxuu isaga laabtay iskoolkiisa sidii qof aan wax samayn oo kale. Xiisadihiisa ayuu iska dhammaystay, kadibna gurigiisa ayuu iska aaday ilaa ugu dambayntii lasoo qabtay. Muuqaalkii maanta inta ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa ammaano Allah.